Maanta inan iyo aabbihii baa suuqa wada biqlaynaya, ka waran. Markaasuu aabbihii kaaga soo horrayna, maxaa kuu geeyey inankayga? Wallahna beerka kaa laage, wallahna ilkaa kaa daadine, ina yaroo kibre baa tahay. Inankiisi baa ku soo doonanaya, maxaa kuu geeye aabbahay? Habeen dhawid baa mid lanagu kala qabto hotel halkaas. Maxaa kuu geeye aabbahay? Aabbaha maxaa soo geliye suuqa baan ku idhi. Aabbaha inaad iga xigta maan moodayn baan ku idhi. Annagu aabbahay umaanu hadli jirin baan ku idhi. Gobna wuu ahaayo isagaa nagu yidhi ani haga hadlina, bilaa dhiig maanaan ahayn. Aniguna kuwaygaan ku idhaa imiga arrin aan ka hadlay komanta ka bixinina, arrin aan ka hadlay yaanu idin dhibin. Dadka gobta ah ee ummadda u taliya ee magacale ee magacdoonka ah baa saa u hadla. Haddaad aragta inaan iyo aabbihii suuqa ka wada hanjabaya, labaduba waa laba aan jirin oo filin metelaya. Maan moodayn in layga xigo mujaahidiinta la sheegaya waddanka xoraysa. Maan moodayn in layga xigo madaxda Kulmiye iyo xukuumaddoodaba. Laakiin madaxda Kulmiye iyo xukuumaddooda safka hore ku jirta ee iyag iyo ubadkoodu leexada isku lulayaan, ubadkooduna waxay u haystaan moofa ay leeyihiin oo furanka ku dhuuqaan. Odayaashuna waxay u haystaan xaq ay heleen oo aan raggii dhintay helin, kuwa noolla aanay helin. Walaa Jidhif baa wadda loo bixiyaa, walaa Xasan Yoonis baa wadda loo bixiyaa, walaa xaflad baaba laga soo hadal qaadaa, walaa Mahdi Cali baa xaflad laga soo hadal qaadaa, walaa Aadan Madar baa laga soo qaadaa Caynaan, walaa Aadan Boodhlaa laga soo qaadaa, walaa Cabdilaahi Ibraahimkii shalay ku dhigtay Xargagaa la soo qaadaa, walaa Ismaaciil Cali Khayriya ku dhintay Laascaanood baa la soo qaadaa. Kii soo qaadi lahaa waa Nuux Ismaaciil Taaniyo, waa fule, wuu ka baqaa inuu guuto magac u bixiyo raggii ka dhintay walaalihii ahaa. Inuu ka raystay baad mooddaa, sida u muuqatana uu ka raystay. Waayo inamadoodii oo soo qalanjabiyey oo jaamacada ka qalanjabiyey oo uu qori karayey kulliyadaha loo dirayo Etoobiya oo uu darajo siin karayey ayaa habeen walba 5000 oo arbakeen nagu weydiiye suuqa. Ma Nuux baan baqayn? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Xasan Yuunus guuto u bixiyo? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Maxamed Daa'uud oo Tukaraq ku dhintay magac u bixiyo? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Cabdilaahi Ibraahim magac u bixiyo? May, waabuu ka raystay. Kuwa nool ee maanta lanagu haysto ee maxaa kuu geeye aabbahay la leeyahayna sidaas bay la mid yihiin. Waxaanse moodayey in wax la wada leeyahayoo quruxda Kulmiye laga shaqaynayo, quruxda dal kalena laga shaqaynayo. Ninku xisbi kale hadduu galana uu xaq u leeyahay, laakiin la hadal qaadayo oo uu fagaaro soo galay dabadeetana la falanqaynayo. Falanqayntayduna waa tu ilaahiya ahoo, waa tu awliya ahoo, waxaan hadal qaadaaba sidiisu u dhacaa oo wallaahiya. Kam shufnaa maraakiib, kam shufnaa maraakiib, kam shufnaa maraakiib aan ka hadlay oo sidoodii u dhacay. Cuqdad baanan lahayn, ujeeddaanan lahayn, qarannimadaa daaficeeda iyo ubadkaaga inaan been loo sheegin ka ilaalintooda, oo ku wadaad oo diin wahaabiya faafinaya beenu sheega ka ilaalintiisa, oo ku siyaasi sheeganayoo sawir ah oo shalay gala Kulmiye oo haddana ka baxay, oo u ciid galay oo haddana ka baxay, oo Waddani galay oo haddana ka baxo, saaka haddana Waddani ku soo noqday, see kaa dhiga siyaasi. Inaannu ubadkayga u sheegno inuu beenaale nahaaba yahay. Intaanu dagaalamanaa intaa weeye, inaan cadowga Somaliland u sheegno in shalayna rig jiray, maantana aanu joogno, waxay qaadi karaanna aanu jirin. Sidaa madaxweynuhu quruxda badan lee waddanka loogu soo dhoweeyeyna loogu soo dhoweyn doono, Ceerigaabasaa ku tegi doono, Sheekh Isaxaaq sidaa ugu siyaaran doono, oo uu halkaa ka dhaadhici doono Maydh, dekadii magaca lahayd ee Maydhna dhisi doono. Unbaan dalka u sheegayna maxaa sababay madaxweyne Biixi Hargeysa markuu ka dhaqaaqay iyo ilaa imiguu joogo muxuu ahaa Ceerigaabo in la isgaadhi waayo, salaantiisa farda lagu soo dhoweeyo oo gacaniba gacan u dhiibto. Maxaa keenay? Lacagima goyso, waa jacayl. Maxaa sababay in intaa la kala go'o? Waxaa sababay isaga iyo Maxamed Kaahin oo ummadda ka dhuuntay oo ummaddu weyday, cadowguna dibadda ka helay, 7 sannadoodna lagu shimbirwaaqlaynayay. Maxaa sababay in maanta Biixi sharaftaa ku maro waddanka, meel walbana looga sacbiyo, Dadkii lagu diraya ee Daarood iyo balaaye iyo cadow ay ku dirayeenna ay isku dhiibdhiibaan, hadday Habar Jecliya tahay, hadday Habar Yoonis tahay, Isaaqna u midoobo difaacidda dalka, gacanta Madaxweyne Muuse Biixina dahab noqoto. Waxa keenay iyagunbaan u soo bixin ummaddee. Ummaddu waxay ka jeceshahay dalkooda ma jirto. 30 sannadood oo dalkani jirayna Ilaahay madaxdooda uunbuu meel baasgeeye. Ummaddu waa ummad jecel dalkooda. Maxaa keenay in xalay Maxamed Kaahin beeshii reer Raage ee Xirsi waan la baxay anaa kaxaystada hayey uu Maxamed Kaahin ka dhex hadlo, oo hablihii quruxda badnaa oo halkaa ku guddoomo, oo dad badan oo muddo anays arag oo halkaa isku qoslaan, oo odayaal badan oo waaguu dalka soo galo ugu dambaysay halkaa iska helaan? Waxa sababay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin unbaa albaabada ka soo xidhaye. Ummaddu saa unbay u jeclayd. Haddaba maalin dhoweyd baan ka hadlay Maxamed Kaahin inuu Burco tago oo uu ka ol oleeyo. Isagaan u helinayay, anuu kamaan heshanayn. Arrinkii qarax buu keenay, isagu iigu cadhoodo, inamadiisi iigu cadhoodaan, qaar kaloo reer Daahir sheeganayana haben hore hotel ugu qabsadaan. Maxaa kuu geeya mujaahidka? Maxaa kuu geeya odayga? Xeraysta dee odayga haddaydan doonayn inuu siyaasad matalo. Quruxdaasaanu la jeclayn annagu. Inuu Hargeyso keliya ka ahaado musharax anigaa diidey. Inuu Burco tago ka ololeeyo oo lagala baxay oo Maxamed Xaashi iyo Xirsi ay kala baxeen inuu ka ololeeyo, inuu reer Raaga Xirsi kala wareego, inuu xalay farxad iyo dhoola cadday Burco ku joogo, inuu caawana reer Daahir la wareegayo, inuu haddana sidaa ku soconayo, ololo ballaadhan Burco ka gelayo, annagaa dirnay, annagaa u sheegnay, annagaa xasuusinay, quruxdaana la rabnay. Intii islahayd Aadan Cabdi Ciidlaa wax ku yidhina, anuu ina yaroo saqajaanoo shaxaadayna maan ahayn. Haddii la shaxaadana maba hayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, jeebkooda iyo gacantoodu ismama gaadhaan. Haddii laba la odhan lahaa lacag buu ku haystaa, ragga meesha marayaa jacab gacanta jeebka maba geliyaan. Waa waddaniyad, waa dadnimo, waa qadarin, waa aabbahay oo u dhintay nabarkii ku dhacay iyo aniga oo kii kale ka difaacaya ubadkayga. Ninaan wax ka doonanaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahayna kuma hooganno, kumana qadayno. Aniga iyo ubadkayga oo ka qurux badan oo xalaal cunayna oo dal ictiraafsan yahay jooga oo magac ku leh oo aan qof haysan oo aan qof u doodana ku dagaalamayn ayaa iman doonta, waxna aanay inaga xigin ayaamo. Cabdicasiis Maxamed Samaale sidaa Maxamed Kaahin ayuu ku dhacayaa inuu tago deegaankiisa ka ololeeyo Hargeysa, ka ololeeyo Gabiley, Arabsiyo, Wajaale iyo Allay Baday. Laakiin sidii aayad qur'aan oo soo degtay ayuu isna Maxamed Kaahin isku qaatay in loo baahan yahay oo maalinta soo dareeridda codaynta uun loogu gurayo, taasiga horeba loo waa. Bur caleemaha oo biyo u dhow baadidoonyo baciidkuba waa. Bur dareemaah oo biyo u dhow baadidoonyo baciidkuba waa. Cabdicasiisow, waxaan ku soo koobayaa dadkii ugu haystay hoteelka Guuleed, Cumar Xasan Guuleed, aan ka raalli geliyey. Ujeeddo kamaan lahayn. Hoteelka ugu saamaynta badanna dalka weeye, odayga ugu saamaynta badanla weeye, oday adeero wax badani tiray weeye, oday dadka wax talo wanaagsan weeye. Laakiin magaca hoteelka waxa ila maray uun siyaasadda uu hogaaminaye, nacayb aan anuu hoteelka u haya ma jirin. Dad baa ilaa imiga afka iigu taaga, kuwa iigu taagaya ilaa imikow Maxamed Kaahin muxuu Burco ka doono xalay u ololeynay? Intaa un baan doonaya oo quruxee. Maanaa Maxamed Kaahin anuu lacag ka haystay oo lacag ku haystay oo uu bixiyaa oo ii soo diraa, ma yaqaanaan horta waxtarka. Xaaraan bay ka tahay inay iyagii ubadkoodu wada qoslaan bay ka jecel yihiin Somaliland oo wada qosasha. Markaa lacag iyada kumaba haysane, waxaa lahaa waana ku dhicin meesha, nin weyn baa tahe, Burcana tagoo magaaladii labaade ka soo ololee. Dee waa kaa xalay dhex joogay.
Wakaa xalay ka dhex tumanayey, wakaa xalay reer Raage la wareegay, wakaa ololihii bilaabay, wakaa sidaa u socda. Quruxdaasaanu doonanay, wax kalena kamaanu rabin. Kuwa afka taagayna nooma taagi karaan, ubadkiisuna nooma taagi karaan, reer Daahirra nooma taagi karaan. Iyagaanu qurux la rabnay. Cabdicasiis ima taagi karo, Cabdalla Abakornaysa iyagaaba igu haysto. Maxaa ninkan ku daba dhigay igu idhaa? Dee Cabdalla Abokor ha soo kasbado Cabdicasiis, annagu waanuu joognaa. Cabdalla Abokor ha soo kasbado. Waa ka Ciro habeenba tuban kaxaystee,